Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa saaka laga celiyay in ay ka duulaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoona ku wajahnaa magaalada Baydhabo. Xildhibaanadani ayaa waxaa is-horistaag ku sameeyey ciidamo ka tirsan NISA, kuwaasi oo u diiday in ay gaaraan magaalada Baydhabo oo ah deegaanadii laga soo doortay. Xildhibaanada ay arrintani saameysay ayaa waxaa kamid ah Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdulle Xiiro oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, wuxuuna xaqiijiyay in laga baajiyay safarkii uu ku tagi lahaa magaalada Baydhabo oo ah deegaanadii laga soo doortay. Xildhibaan Xiirow ayaa si weyn waxa uu ugu eedeeyay ciidamada NISA in ay baajiyeen safarkii uu ku tagi lahaa magaalada Baydhabo. Horey sidan oo kaleeto waxaa iyadana loo diiday in ay Baydhabo gaarto Xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdulle, inkastoo maalmo kadib loo ogolaaday in ay tagto Koonfur Galbeed oo si weyn loogu soo dhaweeyay markii ay ka degtay garoonka diyaaradaha Shaati Guduud. Arrintani ayaa waxaa la xiriirta xiisada u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoona arintaasi haatan wax xal ah laga gaarin, islamarkaana lagu guuldareystay dadaalo lagu doonayay in labadani dhinac lagu xaliyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.